Ugu dambayn, madaxweynihii 45aad ee dalka Maraykanka ayaa hadda mar kale noqday madaxweynaha 47aad ee dalka Maraykanka, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii loolanka adag loo galay xilka madaxweynenimo ee dalka Maraykanka 5-tii bisha Noofembar 2024. Haddaba doorashada oo ay ku tartameen labada xisbi ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ayaa labadan dhinac xisbi kastaaba si iskiisa uu juhdi iyo dadaal xooggan u geliyey sidii mar kale ay ugu guulaysan lahaayeen doorashadan muhiimka ah ee dalka Maraykanka. Labada xisbi ayaa xisbi kastaaba uu culays ka saaray qorshe iyo qaab ay u arkayeen in ay ku guulaysan karaan. Xisbiga Dimuqraadiga oo dhowr jeer ku guulaystay doorashooyinka dalka, islamarkaana dhurbaaxooyin xooggan ku dhuftay xisbiga Jamhuuriga, ayaa ololahooda hadda waxa ay ku galeen oo ay dardar xooggan geliyeen ololaha dacaayadeed ee ay ku weerarayaan xisbiga Jamhuuriga xayeysiin aad u fara badan iyo sidii ay u kasban lahaayeen shucuubta dabaqadda hoose ee dalka Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa intii ay ku mashquulsanaayeen dacaayadaha iyo xayeysiiska iyo sidii ay u kasban lahaayeen shucuubta kala duwan ee dalka Maraykanka, islamarkaana ay olole dacaayadeed iyo weeraro ugu qaadi lahaayeen xisbiga Jamhuuriga, ayaa xisbiga Jamhuuriga oo iyagu la ildarnaa dhaawacyo hore uga soo gaadhay doorashooyinkii dalka ka dhacay sannadiyadii u dambeeyey, ayaa iyagu markaani waxay juhdi iyo dadaal xooggan geliyeen sidii ay bartilmaameed uga dhigan lahaayeen qodobo waxqabad oo markaasi ay shacabka dalka Maraykanku u ooman yihiin. Tallaabadan ayaa sabab u ah in markaan xisbiga Jamhuurigu uu ka guulaysto xisbigii Dimuqraadiga, iyadoo xisbigii Dimuqraadiga ay markaan jab xooggan ka soo gaadhay doorashadan dalka Maraykanka ka dhacday. Xeeldheerayaal ku takhasusay loolanka doorashooyin ee dalka Maraykanka iyo siyaasadda dalka Maraykanka ayaa waxay shaaca ka qaadeen guushan hadda uu gaadhay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xisbigiisa Jamhuuriga inay sabab u tahay in xisbiga Jamhuuriga ololihiisan ay culayska ku saareen saddex qodob oo muhiim u ahaa shacabka dalka Maraykanka. Waa qodobka koowaad ee waa qodobka dhaqaalaha, muhaajiriinta iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Saddexdan qodob ayaa dhulka galay oo ay shacabka Maraykanku aad u saluugsanaayeen muddooyinkii u dambeeyey ee ay awoodda iyo xilka hayeen xisbiga Dimuqraadiga, oo hadda ay dhurbaaxooyin xooggan ku dhufteen xisbigii Jamhuuriga. Inkasta oo xisbiga Dimuqraadiga laftiisu ay soo bandhigeen qodobo iyo qorshayaal muhiima oo ay sheegeen saddexdan arrimood ee shucuubta dalka Maraykanku ay danaynayaan inay wax badan ka qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilka madaxnimo ee dalka Maraykanka, ayaa haddana garsooraha markaasi u garsoora labada xisbi ee dalka Maraykanka, waa shacabka dalka Maraykanka codkooda, waxa ay u arkeen qodobadii ay soo bandhigeen xisbiga Dimuqraadiga inay u badan yihiin xayeysiis qowda maqashii waxna ha u qaban. Balse shacabka Maraykanka oo iyagu ku xisaabtamaa danaha iyo masaalixda dalkooda, islamarkaana la xisaabtamaa xisbiyada dalka ee ku loolamaa awoodda dalka sidii xukunka ay u qaban lahaayeen, ayaa kadib markii ay xisaabo badan isku dhufsadeen waxay markaan u arkeen saddexdan xaaladood ee dalka Maraykanka soo food saaray: dhaqaalihii dalka oo dhulka galay, muhaajiriinta oo dalkan Maraykanka sida duufaanka ugu soo qulqulay, iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo iyadana dhulka gashay. Waxa ay shacabka Maraykanku markaan ku qanceen soo jeedintii iyo qodobadii ay u soo bandhigeen xisbiga Jamhuuriga ah oo uu hogaaminayo Madaxweyne Donald Trump. Codka shacabka Maraykanka ayaa si xooggan uga muuqday masraxa loolanka doorashada dalka Maraykanka saacadihii u dambeeyey. Codkii shacabka Maraykanka oo aqlabiyad ah ayaa markan waxay garab istaageen si aan hore loo malaynaynin xisbiga Jamhuuriga, waxaana kalsoonidii waayey xisbiga Dimuqraadiga oo ku fashilmay markaasi guulihii iyo waxqabadkii ay shacabka Maraykanku ka filayeen kadib markii ay ka caajiseen hogaamintii hore ee xisbiga Jamhuuriga. Balse kadib markii shacabka Maraykanku ay arkeen inay dhammaan dhinacyadii ay shacabka Maraykanku ay dareynayeen uu xisbigii Dimuqraadigu uu ku fashilmay, markaan shacabka Maraykanku waxay codkoodii u leexiyeen dhinacaas iyo xisbiga Jamhuuriga oo hadda ku guulaystay doorashadii dalka, haddii ay noqon lahayd doorashada madaxweynaha iyo doorashada kuraasta xisbiyada aqalka sanadka iyo aqalka hoose, iyo dhinaca kale kalsoonida codadka shacabka dalka Maraykanka. Tani waxay dhurbaaxo culus ku ahayd xisbiga Dimuqraadiga. Dhinaca kale, dimuqraadiyadda noocan ah ee dalka Maraykanka ka jirta iyadana waxay cashar u tahay dalalka aan dimuqraadiyadda qorraxdeedu u soo bixin, dalalka ku jira gacanta keligii talisnimo iyo cadaabka hogaamiyaha keligoo taliyayaasha. Waxaa kale oo doorashada noocan ah ee shucuubtu ay codkooda ku qiimeeyaan islamarkaana ku doortaan waxqabadka cidda hogaaminaysa dalkooda, waxa ay cashar u tahay dhinacyada hadda dimuqraadiyaddu ay bilow u tahay, balse hogaamiyeyaasha dalkooda ee ku loolamaya kursiga madaxtinimo ay shacabkooda ku maaweeliyaan been, maaweelo, xayeysiis iyo dacaayad, taasoo inta badan ay u arkaan dalalka Afrikaanka iyo dalalka markaasi adduunka saddexaad ee ugu yaraanba ay ka dhacdo nooc doorasho oo markaasi ay dadku codkooda dhiibtaan, inta badan ay ka dhex muuqato xayeysiis, maaweelo, been abuur iyo dacaayad uu dhinac waliba dhinaca kale ku furo. Balse shacabka Maraykanku waxay iyagu xaqiijiyaan in codkooda ayna taasi ku bixin, ee iyagu markaan ay ku bixiyaan qodobo gaar ah oo ay u xushaan in markan dalkoodu u baahan yahay in wax laga qabto. Hadda sidaynu hore u xusnay, doorkan shacabka Maraykanka waxaa muhiim u ahaa saddexdaas qodob, inkasta oo ay jireen qodobo kale oo muhiim ah oo ay shacabka Maraykanku ku kala xulanayeen mas-uuliyiinta xilka madaxnimo ee dalka Maraykanka u sharaxnay. Balse haddana saddexdan qodob ayaa aasaas u ah, waxaana saddexdan qodob ku saaqiday gebi ahaanba oo ku fashilmay xisbigii Jamhuuri, xisbigii Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka. Waxaana markaan ku guulaystay marka la eego codka shacabka Maraykanka oo loo caleemo saaray in saddexdan qodob ay wax ka qabtaan xisbiga Jamhuuriga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump. Doorashadan ka dhacday dalka Maraykanka waxa ay cashar muhiim ah u tahay oo ay lagama maarmaan u tahay in shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta u tartamaya inay dalka Soomaaliyeed xil ka qabtaan, kooxaha dallayda siyaasadeedda ah ee shacabka Soomaaliyeed u afduubaya ee had iyo jeer ku dulloolamaya masiirka shacabka Soomaaliyeed si ay xukun iyo kursi u helaan, dhammaantood waxa ay ka baran karaan doorashadan dalka Maraykanka casharo muhiim u ah iyo in ay jirto nolol ka baxsan nolosha iyagu ay ku nool yihiin iyo qaabka iyo hannaanka guracan ee ay ku raadiyaan kursiga iyo awoodda dalka. Waase haddii uu Ilaahay ku duwo jidka toosan, waxa ay dhammaantood heli karaan mas-uuliyiinta iyo kooxaha ku loolamaya hoggaanka dalka qaab ay shacabkooda ugu raadsadaan sidii xukunka dalka loogu caleemo saari lahaa intii iyagu ay afduuban lahaayeen masiirka shacabka dalkooda. Ugu yaraan shacabka Soomaaliyeed ee iyagana dulman waxa ay ka baran karaan doorashadan qiimaha ay leedahay inay helaan xorriyaddooda, inay codkooda wax ku dooran karaan ama iyaga lagu dooran karo qiimaha ay leedahay. Inay wax ka bartaan cudurka kansarka ah ee qabyaaladda loo adeegsado, in halka ay kaga bogsan karaan ay tahay in ay iyagu raadsadaan xuquuqda ka maqan ee markaasi ay ka afduubteen kooxaha danleyda siyaasadeeda, marka ay doonaanna kalsoonida shacabka ku raadiya qaab qabiil iyo isbahaysi, marka ay kursiga ku fuulaanna iska tuura kooxihii ama shacabkii ay sallaanka ku soo fuureen. Waa cashar muhiima. Shacabku iyagu haddii ay diyaarsadaan sidii marka hore ay halgan u galaan ay xorriyaddooda doorasho u heli lahaayeen, inay wax dooran karaan iyo in la dooran karo, haddii ay yoolkaa ku guulaystaan ay markaasi sida horeba u dhacday oo fursadda ay shacabka Soomaaliyeed u heleen intii u dhexaysay 1960kii iyo 69kii, haddii ayna markan uga faa'iidaysan isla dhinacii ay ku fashilmeen ee markaasi gebi ahaanba dimuqraadiyaddii dalka Soomaaliya 9ka sano oo ka jirtay ay godka dheer ku dhacday, hadda waxay baran karaan qaabka haddii ay ku guulaystaan inay iska xoreeyaan kooxaha danleyda siyaasadeeda ay markaasi uga faa'iidaysan lahaayeen sidii ay dimuqraadiyadda ay heleen ay u maali lahaayeen, ayna codkooda ugu ciil bixi lahaayeen, hoggaanka ay soo doortaan ay kula xisaabtami lahaayeen waxqabadkiisa oo ay ku dooran lahaayeen, amase markaasi codkooda kalsoonida ay kala leexan lahaayeen iyaga oo xor ah oo dhinaca markan ay u arkaan inuu fulinayo rabitaanka shacabka iyo waxqabadkiisa ay codkooda ku caleemo saari lahaayeen. Guud ahaan shucuubta Afrika, Carabta iyo caalamkana casharo badan ayaa ay ka baran karaan doorashooyinkan ka dhacay dalka Maraykanka, in hogaamiyeyaasha Maraykanka ay qaarkood leeyihiin damaca hogaamiyeyaasha Afrikaanka, beenta, xayeysiiska, maaweelada ay kursiga ku raadsadaan, balse kuwaasay ka guulaystaan kuwa shacabku ay u arkaan markaan qodobada ay u soo bandhigeen inay markaasi wax badan ka qaban karaan, oo haddiiba ay ku guuldarraystaanna sida hadda kuwan oo kale ay berri shacabka Maraykanku codkooda dib ugala laaban doonaan. Haddaba doorashada wakhtigan ka dhacday dalka Maraykanka waa mid taariikhi ah kana muhiimsan doorashooyinkii hore, sababta oo ah waxa ay ku soo aaday xilli dunida ay ka jiraan colaado qoto dheer, waxaana caalamka ka socda dhaqdhaqaaq xooggan ee dhinacyada siyaasadda, ciidanka iyo dhaqaalaha. Maraykanku waa kan ugu weyn, ugu dhaqaalaha badan adduunka, waana kan ugu awoodda badan dhinaca militariga. Sidoo kale waa lafdhabarta isbahaysiyo istaraatiijiyadeed oo badan oo caalami ah oo ay ugu weyn yihiin isbahaysiga militari ee NATO iyo midka dhaqaalaha ee G7. Ku dhawaaqista guusha musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump ayaa markan haddaba waxay dhalisay su'aalo fara badan oo ku saabsan sida uu madaxtinimadiisa labaad uu u saamayn karto caalamka. Waxaa jira su'aalo iyo shakiyo la xidhiidha ballanqaadka mas'uuliyiinta dalka Maraykanka ee fulinta u baahan, oo haddii aynu xusnay xisbiga Jamhuurigu inay markan culayska saareen sidii qodobada ay danaynayaan shacabka Maraykanku ay u dhaqangelin lahaayeen, waxaa markan muhiim noqonaysa haddiiba xisbiga Jamhuurigu ay ku guulaysteen oo ay heleen kalsoonida shacabka codka dalka Maraykanka, markan waxaa looga fadhiyaa fulinta oo u baahan in madaxweynenimada labaad ee Trump si uu markaan u difaacdo karaamada ay shacabka dalka Maraykanku huwiyeen iyo markaasi asxaabtiisa iyo xulufadiisa dagaalada iyo colaadaha wakhtigan lagu jiro. Madaxweyne Donald Trump ayaa si cad u sheegay intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada in uu aaminsan yahay in isbeddel weyn oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku ay waqti xaadirkan lagama maarmaan tahay. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay waxaa naloola dhaqmay si aad u liidata, gaar ahaan xulufadayada, ayuu yidhi. Bishii hore xaflad olole oo ka dhacday Wisconsin, Wuxuu madaxweynuhu ka sheegay: "Waxaan ilaalinaa ciidan ahaan, kadib waxay iyaguna nagu khiyaameeyaan kuwa aanu isku xulufada nahay ganacsiga. Hadda wixii ka dambeeya ma oggolaan doono tani inay dhacdo mar dambe." Marka waxay u muuqatay in markaa madaxweynuhu uu la hadlayo guud ahaan xulufadiisa reer galbeed. Haddaba guusha madaxweynaha dalka Maraykanka ee 47aad maxay uga dhigan tahay guud ahaan caalamka intiisa kale? Saamayn noocee ah ayay ku yeelan doontaa? Markaynu ka bilowno dhinaca xulufada dalka Maraykanka, gaashaanbuurta ugu awoodda badan ee NATO, saraakiil badan oo hore sida la taliyihii hore ee amniga qaranka dalka Maraykanka John Bolton ayaa tuhunsan in madaxweyne Trump uu raadin doono inuu gebi ahaanba ka baxo gaashaanbuurta NATO muddaxileedkiisan labaad ee 47aad, ama ugu yaraanba uu wiiqi doono haddii uuna ka bixin doorka Maraykanku uu ka qaadanayo horumarinta dhaqaalaha iyo awoodda NATO. Intii lagu guda jiray doorashadiisa ugu horreysay, Trump wuxuu ku hanjabay inuu Maraykanku ka bixi doono isbahaysiga, tallaabadaas oo ay khuburadu rumaysan yihiin inay sababi karto burburka gaashaanbuurta NATO. Dhaqaalaha difaaca ee Washington amase dowladda dalka Maraykanku wuxuu uga dhignaa saddex meelood laba meelood miisaaniyadda milatariga ee 32-ka xubnood ee isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku faanaa inuu kaalin xoog leh ka qaadanayo in dalalka kale ee NATO lagu qasbo inay si siman u bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya isbahaysiga, taas oo madaxweynaha dalka Maraykanku uu aaminsan yahay in wax la isweydaarsado, balse dhinac keliya uuna dhaqaalihiisa ku shubin dhinacyo kale oo aanu waxba ka faa'iiday, taas oo ah 2% wax soo saarka guud ee gudaha dal walba oo xubin ka ah NATO inay markaasi bixiyaan kharashaadka looga baahay. Keliya 23 dowladood oo xubnaha ka ah ayaa gaadhay hadafkan sanadkan 2024 oo dhaqan geliyey in dhaqaalaha dalalkooda 2% inay ku bixiyaan miisaaniyadda gaashaanbuurta NATO. Markii ay maanta soo baxday in uu ku guulaystay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka madaxweyne Donald Trump, siyaasiyiin reer Yurub ayaa bilaabay inay baraha bulshada ku wadaagaan fariimo ay ku sheegayaan hadda oo uu yimid wakhtigii ay isku diyaarin lahaayeen, ama in la soo gaadhay wakhtigii ay isku diyaarin lahaayeen inay Yurub isdifaacdo iyada oo aan sugaynin taageeradii dalka Maraykanka, taas oo muujinaysa cidda ugu horreysay ee dibu doorashada Trump ay saamaysay amase ay saamayn doonto in ay tahay isbahaysiga reer galbeedka ee NATO. Dhinaca kale, Ukraine, maamulka Joe Biden waxa uu aad u danaynayey in Ukraine ka taageero dagaalka ay kula jiraan dalka Ruushka, iyagoo siinayey kaalmo ciidan iyo dhaqaale. Balse madaxweyne Trump ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalka Ruushka uu ka wado Ukraine haddii uu ku laabto aqalka, balse waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inuu soo afjari doono taageerada baaxadda leh ee militari iyo midda dhaqaale ee markaasi dalka Ukraine ay ka hesho dhinacaas iyo dalka Maraykanka, isagoo madaxweynuhu tilmaamay in laga yaabo inuu isku dayo heshiis lala galo dalka Ruushka oo la xidhiidha habka loo joojinayo dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Donald Trump ayaa markan wuxuu aaminsan yahay in miiska wadahadallada lagu xalliyo, xalkana laga raadiyo inay mudan tahay dhinacaas iyo dalka Ruushka, tan oo ka dhigan in lagu qasbi karo Ukraine inay tanaasul u samayso rabitaanka dalka Ruushka. Madaxweyne Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Zelensky inuu yahay mid hab dhaqaale uga faa'iidaystay Dagaalka uu dalkiisu ku jiro, sababta oo ah wuxuu ka helay tobannaan balaayiin doolar hub iyo gargaar kale dhinaca dalka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo taageerada Maraykanka ee Ukraine ay shaki la'aan isbedeli doonto, ayaa haddana khubrada qaarkood waxa ay ku tilmaamayaan imaanshaha Aqalka Cad ee Madaxweyne Trump inaysan macnaheedu ahayn in dalka Ukraine ay gebi ahaanba isu dhiibi doonto dhinacaas iyo dalka Ruushka. Xilli horey uu Madaxweyne Trump isugu tilmaamay hogaamiyaha nabadda, balse si cad ma uu doonayo in lagu xasuusto ama uu qaado mas-uuliyadda inuu Ruushku gebi ahaanba la wareego dalka Maraykanka, dalka Ukraine aan idhaahday. Dhinacaas iyo dagaalada Bariga Dhexe iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe, saamaynta iyadana ay ku yeelan karto dib u doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa khudbaddii guusha ee uu maanta ka jeediyey Florida ku ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalada ka socda Bariga Dhexe, waxyar kadib markii ay soo baxday inuu yahay qofka ku guulaysanaya doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka iyo madaxweynihii labaad ee taariikh ku samaynaya inuu muddaxileed kale dib loo doorto, laba muddaxileed oo kala duwan. Ururka Xamaas ee dagaalka kula jira markaasi dowladda Israa'iil ayaa si dhaqso leh markan uga soo hadlay oo uga falceliyey guusha Trump uu ka gaadhay doorashada dalka Maraykanka, kadib markii hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Xamaas, Saami Abusuhri, uu sheegay in guusha musharaxa Jamhuuriga ay hordhigayso imtixaan ka turjumaya hadalladiisa in uu ku joojin karo dagaalka saacada gudahood. Hogaamiyahan Abusahri ayaa intaasi waxa uu ku darayaa, sida ay ka soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, luminta xisbiga Dimuqraadigu inay tahay natiijo ka dhalatay doorkii ballaadhanaa ee ay dembiyada ka dhacay Marinka Gaza, isagoo ugu baaqay isla Trump laftiisa inuu ka faa'iidaysto khaladaadkii Madaxweyne Joe Biden. Fariintan marka Xamaas ay kaga falceliyeen dib u doorashada Madaxweyne Donald Trump ayaa waxay u muuqataa inay tahay inuu madaxweynaha Maraykanku fursaddan qaaliga ah uu ka faa'iidaysto oo uu ka dhabeeyo hadalka uu khudbaddiisa ku jeediyey, oo ah in markaanu culayska saaro sidii xal loogu heli lahaa dagaalada ka socda Marinka Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe, iyadoo markaan Xamaas ay haddana hoosta ka xariiqeen in dagaaladaasi iyo qalalaasaha ka taagan Bariga Dhexe ayna ahayn kuwa saacada gudahood lagu soo afjari karo. Dhankiisa amase dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ugu hambaliyeeyey ku guulaysiga doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka Madaxweyne Trump, saacado kooban kadib markii ay soo baxday in Madaxweyne Trump uu qarka u saaran yahay inuu ku guulaysto xilka madaxnimo ee doorashada dalka Maraykanka. Iyada oo aan si rasmi ah loogu dhawaaqin ayaa saaxiibkii Benjamin Netanyahu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaadhay doorashada madaxtinimo ee dalka Maraykanka, isagoo Benjamin Netanyahu ku tilmaamay inay tahay soo laabashadii ugu weynayd ee taariikhda iyo bilow cusub u ah isbahaysiga Maraykanka iyo dalka Israa'iil. Madaxweyne Trump wuxuu si joogto ah u sheegaa inuu yahay hogaamiye nabadeed, wuxuuna khudbaddiisa ka sheegay markaan inuu nabadda u taagay, isagoo Madaxweyne Trump uu markhaati uga dhigtay oo uu weydiiyey shucuubtii uu khudbadaynayey: "Ma jirtaa muddaxileedkii aan anigu xilka hayay dal iyo meel aan ku duway? Taasi waxay muujinaysaa," ayuu yidhi Trump, "inaan ahay nin nabadeed, haddana dalka Maraykanka oo dib u dhis u baahan aanan dagaal hor leh gelin doonin, balse aan ka saari doono dagaaladii guracnaa ee dalka Maraykanka la geliyey." Wuxuu madaxweynuhu ku sheegay waraysi uu siiyey kanaalka Alcarabiya inuu ka shaqayn doono nabadda Bariga Dhexe iyo joojinta dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Intii uu ku guda jiray madaxweynuhu ololihiisa doorashada, Trump waxa uu sheegay in la joogo xilligii nabadda lagu noqon lahaa oo la joojin lahaa dilka dadka, laakiin waxaa la sheegay inuu sheegay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo uu dhinaca kale ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku booriyey mar uu la tashanayey samee waxa ay tahay inaad samayso. Madaxweynaha la doortay ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu ballaarin doono heshiiskii Abraham ee lagu soo gebagabeeyey 2020-ka, islamarkaana horseeday inuu caadi noqdo xidhiidhka Israa'iil iyo dalal badan oo Carbeed. Balse waxaa loo arkaa inuu yahay heshiiskaasi mid lagu dhibaateeyey Falastiin oo lagu fuduy iskudaygii lagu dhisayey dowladda Falastiin. Heshiisyadan oo ay u oggolaadeen dalal badan oo Carbeed wuxuu go'doon geliyey shacabka reer Falastiin inuu jiro xidhiidh diblomaasiyadeed iyo heshiisyo u dhexeeyey markaasi Carabta iyo Israa'iil. Waa midda markaan fududaysay inay Israa'iil ay xasuuqa aan horay loo arag ka samayso marinka Gaza iyo dhulka Falastiin, maadaama ay gacansaar leeyihiin Israa'iil waqti xaadirkan dowlado fara badan oo Carbeed. In ka badan dhinac kasta waxa uu haddaba inta badanba madaxweyne Trump uu dhaqan gelin doonaa sida la filayo doonistiisa Israa'iil oo ka duwan qorshihii uu watay madaxweyne Joe Biden. Madaxweyne Trump ayaa la sheegay in la filayo inuu markaan cadaadis dul saari doono dalalka martigeliyey ururka Xamaas madaxdooda ee Carbeed inay ku qasbaan in markaasi heshiiska ay Israa'iil doonayso ay la galaan, taasi oo ah waxyaabaha markan aan u wanaagsanayn amase aan xaaladda Bariga Dhexe xalkeedu ku jirin ee la filayo inuu markaasi madaxweynaha Maraykanku uu tallaabooyinkaasi qaado. Dhinaca kale, waxaa aad u badan amase la filayaa suurtagalnimada inuu Netanyahu siiyo guul diblomaasiyadeed oo degdeg ah. Trump, madaxweyne Trump isaga oo joojin kara dagaalka uu ku bedelanayo daboolka diblomaasiyadeed ee Trump inuu taageero sidii loo baabi'in lahaa dacwadda loo haysto Netanyahu, si ay markan suurtagal u noqoto xukunkiisa inuu sii haysto ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, oo la filayo in madaxweyne Donald Trump uu kaalin ka qaadan doono xiisadaha amase cadaadiska Benjamin Netanyahu ka haysta isla gudaha dalka Israa'iil, oo dacwado iyo wax isdabamarin badan loo haysto ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil. Saaxiibkii Trump ayaa la filayaa inuu sidii xaaladdaas u dejin lahaa iyadana uu ka qayb qaadan doono. Dhammaan tallaabooyinkaas iyo kuwo kale oo aan soo shaac bixin ayaa laga filayaa madaxweynaha dalka Maraykanka inay ka mid noqdaan isbedelada la filayo inuu ku sameeyo siyaasadda Bariga Dhexe ama saamaynta hadda uu xisbiga Jamhuuriga, xisbulxaakimka dalka Maraykanku, uu ku yeelan doono siyaasadda Bariga Dhexe. Waxaana xusid mudan isbeddelka u weyn ee la filan karaa inuu yahay in markaan uu madaxweyne Trump uu gacan siiyo amase si buuxda uu taageero dalalka Carabta ee heshiis hoosaadka ay leeyihiin dalka Israa'iil, sida Imaaraadka Carabta, iyo inuu dalalka kale ee Carabtana uu ku cadaadiyo markaasi ee magangelyada siiyey mas'uuliyiinta Xamaas inay ururka Xamaas ku cadaadiyaan inay galaan heshiis xabad joojin ah. Madaxweyne Trump oo dhinaca kale ka hadlayay xaaladda dalka Taiwan, oo la filayo inay ka mid tahay xaaladaha la filayo inay saameyn ku yeelan doonto doorashada mar labaad la doortay madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa yidhi Taiwan waa inay lacagna siiso si aan markaan u difaaco. Macnaha Maraykanku maanta ma aha Maraykankii hore, waa Maraykankaa raba haddii aad difaac uga baahato inaad kharashkii lagugu difaaci lahaa iska bixiso. Waa qorshaha iyo siyaasadda cusub ee madaxweynaha dalka Maraykanka. Tani kuma koobna dalka Taiwan, balse waa hadafka rasmiga ah ee Maraykanku uu ka damacsan yahay amase xisbiga Jamhuuriga ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Dal kasta oo doonaya dalka Maraykanka awooddiisa iyo cududiisa xooggan inuu ku difaaco waa in markaasi ay iska bixiyaan lacagtii iyo kharashkii lagu difaaci lahaa. Madaxweynuhu isagoo markaan hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu xusay in Maraykanka ay ku adkaan doonto difaaca jasiiradaha Sababta oo ah masaafada fog ee ay u jiraan dalka Maraykanka, waa jasiiradaha Taiwan. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale ku eedeeyey Taiwan oo hoy u ah shirkado waaweyn ee soo saara markaasi waxyaalo aan dalka Maraykanka faa'iido badan ugu jirin, shirkadahaas oo uu sheegay in ay gebi ahaanba meesha ka saaraan inay waajib tahay. Dhinacaas iyo Shiinaha, khatarta muuqata ee Trump markaas uu ku hayo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna ah oo laga cabsi qabaa qorshihiisa uu ku soo rogayo 20% canshuur caalami ah dhammaan badeecadaha dibadda laga keeno. Canshuuraha Shiinaha ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya uguna muhiimsan, iyadoo Madaxweyne Trump uu ballan qaaday inuu 60% ku soo rogi doono dhammaan badeecadaha Shiinaha ee soo gelaya dalka Maraykanka. Khubaradu waxa ay markaan ka cabsi qabaan in tallaabooyinkan oo kale ay horseedi karaan aargoosi iyo dagaallo ganacsi iyo khalkhal ku yimaada guud ahaanba dhaqaalaha adduunka. Intii lagu guda jiray xileedkii ugu horreeyey ee Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu bilaabay dagaal ba'an oo ganacsi oo uu markaasi dalka Maraykanku la galay dhinacaas iyo dalka Shiinaha, wuxuuna ku soo rogay Madaxweyne Donald Trump canshuuraha alaabada Shiinaha si uu uga jawaabo waxa uu markaan ugu yeedhay dhaqamada aan cadaaladda ahayn ee ka imanaya dhinacaas iyo dalka Shiinaha, oo ay ku jiraan tusaale ahaan xatooyada tiknolojiyadda Maraykanka. Laakiin madaxweynaha la doortay ayaa dhowaan ammaanay xiriirka shakhsi ahaaneed ee xooggan ee uu la leeyahay madaxweynaha dalka Shiinaha. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay oo uu sheegay wargeyska Wall Street Journal in aanu u baahnayn inuu isticmaalo awood military haddiiba uu dalka Shiinuhu ugu dhaqaaqo inay markaasi go'doomiso dhinacaas iyo dalka Taiwan, sababtoo ah hogaamiyaha Shiinaha, ayuu yidhi Madaxweyne Donald Trump, waa uu ixtiraamaa oo waa uu og yahay inaan ahay nin markaasi gacan fudud oo markaasi ah nin mararka qaarkood waalidiisa laga cabsado. Iyadoo buu yidhi markaani guusha doorashada ay soo baxday ay ku xidhan tahay in aan tallaabooyin adag dhinacyadaasi ka qaadi karo haddii uu Shiinuhu isku dayo in markaasi uu tallaabooyin qaado. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyaduna sheegtay: "Waxaan sii wadi doonaa inaanu wajahno xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka oo aanu heerkiisa sii wanaajo, iyadoo ay ku salaysan tahay," bay tidhi, "mabaadi'da iyo is-ixtiraamka labada dal. Nabad ku wada noolaanshaha iyo iskaashiga faa'iidada labada dhinac," ayay raacisay, inay iyaguna ay yihiin muhiim, iyadoo intaasi ku dartay inay ixtiraamayso doorashada dalka Maraykanka ama shacabka Maraykanku ay ku doorteen madaxweynahooda Donald Trump. Dhinacaas iyo dalka Iiraan marka aynu eegno, si ka duwan sida uu u wajahayo dagaalka Ruushka ee Ukraine, madaxweynaha la doortay ayaa laga yaabaa markaan inuu taageero fikradda kordhinta taageerada militariga Maraykanka ee Israa'iil ee dhinaca Iiraan iyo xulufadeeda Bariga Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ku taageerto. Waxaana laga yaabaa inuu madaxweynaha Maraykanku xitaa amro ka qaybgalka militariga Maraykanka ee loolankaasi u dhexeeya Israa'iil iyo markaasi dhinacaas iyo dalka Iiraan. Madaxweyne Trump ayaa mowqif adag ka taagan markaasi dowladda Iiraan iyo hamigeeda nukleerka marka loo eego maamulkii hore ee Madaxweyne Joe Biden, wuxuuna ballan qaaday inuusan weligiis ogolaan doonin inay Iiraan haysato bambooyinka nukleerka. Go'aankii uu ku baabi'iyey heshiiskii nukleerka ee Iiraan ayaa ahaa mid ah go'aanadiisa siyaasadeed ee ugu muhiimsanaa 4tii sano ee uu markaasi uu xilka hayey ee uu ku sugnaa Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka. Iiraan ayaa lagu eedeeyey dhowaan in ay jabsatay ololaha doorashooyinka Trump bilihii lasoo dhaafay, ilaa kooxda ololaha Trump ay ku eedeeyeen in Iiraan ay abaabushay laba iskuday oo ay ku doonaysay inay ku disho madaxweynaha hadda dib loo doortay ee dalka Maraykanka, Donald Trump. Arrimahan oo la hubo inay sii xumaynayso xiisadda markaasi u kala dhaxaysa Iiraan inta lagu guda jiray Muddaxileedkii labaad ee doorashooyinka dalka Maraykanka loogu ololeynayey xilka madaxweynenimo ee Donald Trump. Dhinacan iyo Bariga Afrika haddii aynu soo qaado, Madaxweyne Donald Trump intii uu ku jiray ololaha doorashooyinka ee hadda ma soo hadal qaadin Geeska Afrika wax la xidhiidha iyo guud ahaanba arrimaha Afrika iyo mandaqadda Bariga Afrika ay ku taallo iyo si gaar ah Soomaaliya. Balse si ka duwan ololihiisii hore, ma jirin hadallo ka dhan ah dhinaca kale Soomaalida oo uu sheegay, iyada oo markii u horreysay ee lagu arkay uu ku sugnaa gobolka Minnesota oo halkaasi uu booqasho ku tegey madaxweynaha Maraykanka mar uu ku jiray ololihiisa doorasho. Madaxweynuhu halkaa wuxuu kula kulmay koox Soomaali ah oo taageeraysa Madaxweyne Donald Trump, kuwaas oo madaxweynuhu markaasi uu muujiyey taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga iyo Madaxweyne Donald Trump ixtiraam iyo maamuus dheera, iyadoo la soo joojiyey markaasi taageerayaasha Soomaalida ah goobta uu madaxweynuhu dadweynaha kala hadlay. Muddaxileedkiisii hore Madaxweyne Trump wuxuu Soomaaliya ka saaray, sida aynu la soconno, ciidankii Maraykanka ka joogay Soomaaliya, walow uu markaasi sidaas oo kale uu haddana dhaqaalo fara badan uu ku taageeray Soomaaliya. Balse arrimaha isha lagu haya hadda ayaa iyagu waxa ay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xidhiidha arrimaha badda, xilli dhinaca Itoobiya laga arkay inay iyagu door bidayeen in doorashada Maraykanka uu ku soo baxo isla madaxweynahan hadda ku guulaystay doorashada dalka Maraykanka. Waxa ay dowladda Itoobiya ay xidhiidh wanaagsan la leedahay dalka Israa'iil iyo dalka Imaaraadka Carabta oo saameyn weyn ku leh Madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa ay saaxiibo isku dheeryihiin labadaasi dal, waa Israa'iil iyo dhinaca kale dalka Imaaraadka Carabta, si ka duwan Soomaaliya. Laakiin taas oo jirta, ma jirto filasho ah in si deg deg ah uu Maraykanku isugu soo dhex tuuri doono khilaafka iyo loolanka ka taagan Geeska Afrika. Balse haddana dhinaca kale saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa isbahaysiga amase loolanka isbahaysiyada Geeska Afrika. Waxaan ogsoonnahay Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya inay dhowaan Geeska Afrika ka dhiseen isbahaysi cusub, isbahaysigan oo markaasi loo arko inuu khatar ku yahay ama loolan uu kula jiro dhinaca kale isbahaysiga Itoobiya, Imaaraadka iyo dalka Israa'iil, iyo dhinaca kale dalal kale oo ka mida safka hore ee dowladaha Geeska Afrika ee ay ciidamada nabad ilaalintu ka joogaan. Geeska Afrika ku yaalla goob istaraatiiji oo islamarkaasina Amarika badda cas ayaa markaan loolan adag ay ugu jirtaa Israa'iil inay isku ballaariso, iyadoo markaan gacansaar ka helaysa saaxiibadeeda ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo Itoobiya. Haddaba sida madaxweynaha Maraykanka ee hadda la doortay Donald Trump oo la og yahay dhinaca u janjeero xidhiirka hadda wanaagsan ee u dhexeeya Itoobiya iyo Donald Trump, oo ay xusid mudan tahay in ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ka mid ahaa saaxiibadii u hambaliyeeyey amase ka hor dhacayba intii aan natiijada codka doorashada lagu dhawaaqin, sida ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo kale uu ahaa hogaamiyihii labaad ee u hambaliyeeyey markaasi inuu ku guulaysto doorashada dalka Maraykanka Madaxweyne Donald Trump. Si kastaba markan ha noqotee, nooc saameyn ah unbaa la filayaa in isbeddelka cusub ee dalka ka dhacay uu ku yeelan doono isla loolanka ka dhexeeya dhinacyada ku loolamaya Geeska Afrika iyo xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Geeska Afrika.